Axmed oo kaasuu ahaa insha Allah geerida Cumar Faaruq insha Allah.
Maasha Allah walaal, Allah subxaana watacaala ducadaas aada shiika u ducaysay ha ka aqbalo, annagana hanaga aqbalo ducada u ducaynay. Waxaa jiray gabay kale walaal oo aada u tirisay isagana sheikha kuweyna walaalaha muslimiinta Soomaaliyeed, Sheekh Maxamed Sheekh Macalin Rashaad raxmatullahi caleyhi, geeridiisa goorta aada maqashay gabay baad ka tirisay run ahaantii aada muhiim u ah. Marka gabayga walaalo goortaad maqashay geerida sheikha iyo siday kuula kulantay iyo gabayga ka tirisay, fale tafadal walaalo.
Bismillah. Abu Axmed, maxaa la yidhahdaa, wuxuu ahaa, maxaa la arrintaasuna sida aad sheegtay sheikha dee Soomaali ku macruufka weyn ahaa dhexdooda, maxaa la yidhahdaa, aada iyo aadna dacwadda Ilaahay u gudanayay, maxaa la yidhaha Sheekh Maxamed Rashaad, maxaa Macalin Isxaaq. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, ehelkiisina samir iyo iimaan ha ka siiyo, ummadda Soomaaliyeedna tacsi baan wada gaarsiinayaa. Sheikhaana aada iyo aad baan maaragtay walaaluhu marka lai sheego maqlay inuu Maka ku dhintay xajkii, aad iyo aad baan maaragtay maxaa la yidhahdaa uga qiirooday oo maaragtay ugu duceeyey. Maxaa la yidhahdaa gabaygaasuna wuxuu ahaa sida: geeridu xaq bay inagu tahay gebi ahaanteenba, geeridu xaq bay inagu tahay gebi ahaanteenba, nin gaboobay iyo wiil yar waa loo gudboon yahay, waa guri albaab furan leh oon wadaagelaynaaye, geerida qof diida ma jiro ama girifaaye, gabalkii dhacaba mawdku waa ku gabanayaaye, gaariyo sentaru ka yahaan goorna kaa tegine, geerida qof diida ma jiro ama girifaye. Geeridii ku timi Sheekh Rashaad gabal madoobaye, gabal baa ka dhacay geestii uu nagaga aadnaaye, geesi buu ahaa aan xaqiyo diinta gaasiriine, geesi buu ahaa aan xaqiyo diinta gaasiriine, garwadeenna diintuu ahaa hadiyo gooraale, dhakhtar gaamuriyo wuxuu ahaa sheikh garaadalehe, dhakhtar gaamuriyo wuxuu ahaa sheikh garaadalehe, Ilaahow godkiisiyo u nuur gudaha ilkiisa, goonyaha allow uga durjiyo guri udgoon seexi, geeshkii rasuulkiyo allow nebiyadii gaadho, fadligaaga gaarkiyo allow ay raxmadii gaadho, fadligaaga gaarkiyo allow ay raxmadii gaadho, u gargaar allow Sheekh Rashaad kugalanahaaye. Nin wadaada iyo wuxuu ahaa weli Ilaahay, nin wanaagsan iyo wuxuu ahaa waali iyo shiikhe, imisuu khalqiga waaniyayo waxa xunuu reebay, imisuu haddana waaniyayo waxa sanuu sheegay, imisuu walaaliyo towiyo kanaada u waanshay, imisuu ku weeraxay xaqa oo wacdara muujay, imiskuu walaalkeen jeclaa inaan walaalowno, imisuu waraabihii widiiro weerkinaga baacshay, waqtigow dhammaadayo wadkaana xadna dhaafayne, inuu waayo noolaado waa wada jeclaydeene, inuu waayo noolaado waa wada jeclaydeene. Marka insha Allah labada bage oo yaryar buu ahaa Abu Axmed insha Allah.